Waa wax caadi ah in shaqada dowladda meesha ugu darajada dhow iyo meesha ugu sarraysa isbeddel uu yimaado. Isbeddeladaasi ayuuna ka mid tahay tani. Cabdiwaaxid waxaynu u soo wada shaqaynay si wanaagsan. Muddadii uu joogayna wuxuu ahaa nin adagoo fiican, nin karti u leh inuu kasbado in maanta halkan shaqaalaha qaarkood ay nacnac ku daadiyaan. Marka wuxuu ahaa, waan soo dhaweynayaa isaga, waan sii sagootinayaa. Wasaaradda uu tegayna waa wasaarad weyn, waa wasaaraddii shaqada oo dhan, waana wasaarad dalka muhiim u ah. Sidii wacnayda halkan aan uga wada shaqaynayna, wasiir khibradda oo xaggaa kaga horreeya iyo shaqaale waaweyn baa jooga. Waxaan u malaynayaa inuu isagu halkaa shaqada ka sii wadi doono. Waxaynu soo dhoweynaynaa Shukri Xariir, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka. Shukri Xariir iyadaaba inta ka warrantay taariikhdeedii, Muuse Cali Faruuro inoogu daaweynay intii u dambaysay waa ka sheegay. Marka uma baahnana dadku imanka inaan waqtiga dadka nool u sheegno Shukri Xariir inay tahay gabadha ugu seniorsan haween Somaliland ah oo warfaafin ka shaqeeya. Aad baan u soo dhaweynaynaa khibraddeeda iyo wanaagga ay u hayso iyo niyadda ay u hayso meeshanna. Iyadana waxaanu leenahay hambalyo. Iyadoo shaqaalo hoosaabay ka bilowday, way ku taami jirtay maalin inay xafiis ka fadhiisato, way fadhiisatay. Hambalyo baan leenahay. Fursaddaana dalkeeda iyo dalkeeda dadkeeda iyo madaxweynaha jamhuuriyadda ee siiyey ayaanu iyagana ku bogaadinaynaa. Waxaanu leenahay wasaaradda warfaafinta waxqabadkeeda ma aha wasaarad 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin baa leh. Wasaaradda warfaafinta ceeb iyo wanaag waxa ay leedahay Ilaahay umaba xil qarin. 600 baa joogo, 300 oo ka midi websiteyaabay u shaqeeyaan. Dabadeetana iyagaaba gelinka hore intay kula shiraan gelinka dambe qoraya haddana. Ceebtaana way leeyihiin. Shukri, way kaa dambaysay. Berigeedii websiteyadaas may jirin, laakiin kii kuu soo cawday ayaa moobilka intuu soo ongareeyo kaa duubaya canaantii aad canaananaysay, markaasuu odhanaya Cabdilaahi Cukuse shaqaalaha uu ku xanaaqaa. Si aad mid walba u barido oo aad u tiraahdo adeerkoo mobil news mise ma sito. Marka Shukriya, adiguna waad la qabsan doontaa. Berigii hore moobiladaas may jiri jirin, kamarado qalinihi may jiri jirin. Dadkan iminka jooga aduu xeradani waa xero 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Ilaa marka ninka halkan jooga waxaa looga baahan yahay inuu noqdo qofka halkan jooga qof adag, qof aanay waxaasi waxba ka qaadaynin, laakiin dariiqa uu ku socdo yaqaana, inuu meeshan wax ku kordhiyo oo kula doonaya. Hal shay oo aanay lahaan jirinna iminka saxaafadda maalmahan waaban ku arkayo. Berigii hore saxaafaddu ceeb may lahaan jirin fara badan oo aan ahayn inay tababaro badan u baahan tahay, oo aan ahayn inay iskaga daydeen qallooc yaroo beri hore galay oo ah in warka hodkaa loo yaqaano hadalka qallafsan. Laakiin iminka waxaaba ku soo kordhay inay iyagoo qolo ah shiraan, qaar qolo abaaba shiraya, dabadeetna hal qof baabay ku duulayaan mar qura. Waaba isku qolo, ka jariidada iyo ka website-ka iyo ka kale, iyagoo reerabay soo shireen. Waa wax dhacay. Maalin dhow baan shaaca ka qaadi doonaa insha Allah, kuwa ay waanu sheegi doonaa marka ay ka noqon waayaan, marka ay xishoon waayaan ee ay noqon waayaan. Suxufigu khaladka wuxuu geli jiray isagoo keligiya, isagoo reero. Weligii maan arag suxufi kala maanta hore. Marka taasina meel bay ka dhacdaa. Kolleyna saxaafadii hore Saxaafaddii hore iyo saxaafadda dambe kay doontaba ha ahaatee, waa sumad, waana wax maqan, waana wax dadku wada arkayo. Iminka tusaale fiican baaban idiin sheegi doonaa, laakiin maanta waa dib baan u dhiganayaa. Sidii aan markii hore u sheegay, mar baynu ku dhawaaqi doonaa aynu saxaafadda qura ka hadlayno, laakiin waxaan doonayaa inaan halkan raaciyo arrin kale oo muhiima. Maalin dhaweydna waan ka hadlayey barnaamijkaa. Waxaanu ka wada shaqaynaynaa SONSAF, waxaanu ka wada shaqaynaynaa Akaadimiyadda Nabadda, waxaanu ka wada shaqaynaynaa SOLJA. Waxaan doonaynaa inaanu ka wada shaqayno warbaahinta dowladda iyo warbaahinta madaxa bannaan. Arrintaasi waxay tahay, waxaynu galnay doorashooyin. Doorashooyinka aynu galnay, wakhtiyadii doorashooyinkii hore aynu geli jirnay oo dhan, marxa saamaynta ugu weyn xilliyada doorashada berigii hore waxaa loo qaban kari waayi jiray waa sagaashameeyadii doorashooyinka. Waxay ahayd inanka qoriga sitaa badnaa, inankaasaan si laga meel laga maro la heli jirin, oo qofka footeynaya mid qori sitaa garab socday. Waynu ka bogsannay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta qofkii footeynaya waxaa garab socda mid qalin sita, mid qalin sita oo mikrofon sita oo suxufi ah. Ninkaas suxufiga ahi saamayn buu mujtamaca ku leeyahay. Saamayntaa uu mujtamaca ku leeyahay baynu doonaynaa inay mid khayr la noqoto, mid khayr la inay noqoto, oo ay noqoto dadka inuu ku dhiirigeliyo inay footeeyaan in la gaadho, oo uu ka ilaaliyo inta la footeynayo marka la gaadhayo inta ka horraysa inuu isu gudbiyo hanjabaadahooda iyo cadhadooda iyo ceebtooda. Iyo ceebtooda. Waxaan doonayaa inaan arrintaasi xarafta leh oo aan fiicnayn marar badanna aanu ku celcelinno, inaan idhaahdo qoladaasi hay'adahan aanu ka wada shaqayno sidii markii hore la yeeli jiray, sidii waagii hore ay ahayd, in inta la isu yimaado hay'adahaasi ay khusayso iyo komishinka doorashooyinka, ururka saxaafadda, akaadimiyadda nabadda, SONSAF iyo wasaaradda warfaafintu, inaannu samayno ninkaas suxufiga ah inaannu u suurtogelinno inuu isagoo suxufi wanaagsana hawshaasi galo. Maantaba way yihiin, saxaafadeenna ma wada ceebaynayo, saxaafadeennu waa gob, saxaafadeenna waan dhiirigelinaynaa, laakiin way joogaan kuwa aan sheegay. Waana cudur inagu cusub, waana cudur inagu cusub. Kuwa xambaarsan qudhooduna way cusub yihiin. Waxaan doonaynaa inaynu dawo u helno, inaynu dawo u helno. Dadkii aan salaamaya waxaan ka tegay naaw. Waxaa laygu yidhi maalin dhaweyto hoggaan cusub baa loo doortay, laakiin hoggaanka cusub aniga isma naqaana, kaa hore ee nala jooga waan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdu sidaasi ayay ku xidhnay. Xafiisyadii hala tago, shaqadii hala bilaabo.